Adag tahay oo dowladnimadan maanta aan shisanayno lagu dhisay yuusan annagoon u jeedno uun dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahanno oo nidhaahno sidan si maahane, talada dhulka dhig. Puntland waxay diyaar u tahay talada fariinka goosatay inaan wax ka celinaan diyaar u nahay. Ayaa hadalka iiga horreeyey oo iftiimiyey nuxurka shirkan iyo marxaladda dalkeennu marayo. Dabcan intan waa intii Soomaaliya aayaheeda ka talin lahayd. In wax loo sheegaayo kulankan ma fadhido, waxaana laga dhowrayaa waxa weeye go'aano horseedi kala ficillo wax ka beddela xaaladda dalkeenna ku jiro. Dabcan dowladda federaalka ah aynu ka wada tirsannahay mas'uuliyad baa naga wada saaran. Mas'uuliyaddaas haddii aan gudannana waajib aan lahayn oo gudanno weeye, haddii aan dayacnana waajib ummaddeena noo igmatay oo dayacantay weeye. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Faroole iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ka mid ahaa geedi socodkii dalkan looga saaray ku-meel gaarka oo dowladdii ugu horreysay looga dhisay Soomaaliya. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii yidhi diiladaas markay arkeen damacu soo qaaday oo inay Soomaaliya qayb ka noqdaan dhismihiisa ku fakeray, oo baarlamaankii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya lagu xulo oo madax Soomaaliyeed lagu doorto qayb ka ahaa. Runtii dadka Soomaaliyeed hiyikac iyo yididiila u muuqanaysay 2012-kii. Waxaase muuqata 13 sano kadib xilligaas inaan yididiiladii Soomaali qabtay oo ahayd dowlad heshiis lagu yahay oo la yaqaano qaab dhismeedkeeda, oo la yaqaano hanaanka madaxdeeda ku imaanayso, oo la yaqaano shaqada iyo awoodaha ay leedahay, inaysan weli suura golin oo weli ay u muuqato hadda madaxda markaa jooga. 2012-kii ilaa maanta saddex dowladood baa isku beddelay ama saddex xukuumadood: labo Madaxweyne Xasan uu hogaaminayey iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii. Weli waxaa qabyo ah in la garan la'yahay war dowladdan ma dowlad federaala mise ma aha? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Marka waxaa muuqanaysaa inay dadka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwa aan shuruucda iyo xeerarka ay dhigteen aan oggolayn inay u hoggaansamaan, waana ceeb nagu taallo aan u baahannahay inaan iska tirno. Ma raba inaan hoos u galo wax badan oo aan u daynayo ayaamaha shirarka ay socdaan iyo nuxurkiisa marka gudaha loo galo doodaha ku habboon aan ka dhiibi lahaa, laakiin hal khatar baa ku soo biirtay 13-kaas sano wixii ka horreeyey 10-kii sano ka horreeyey, oo ah in loo bareero in la yidhaahdo sharciga ma shaqaynayo oo la yidhaahdo isteedyada iska jooga. Runtii Puntland 27 sano waxay ku jirtaa, madaxdu marmar waa iska jeceshahay inay loox jiitaan, laakiin shacab dhahaya maya maalin kuma dirsan kartaan. Maxaa u diiday isteedyada hadda taagan inay iska joogaan haddii siyaasiyiintii iyo shacabkii degaankaas? Maxaa u diiday inay yidhaahdaan sharci darro kuma wada joogi karno? Maxaa yeelay haddaan sharci darro ku wada joogno waxaan xasuusanaynaa wixii ka horreeyey dowladhiska Soomaaliya ayaan xasuusan doonaa haddii Ilaahay oo ah marxalad aan ka soo gudubnay oon fiicnayn inaan dib ugu noqono. Marka waxaa la rabaa shirkan ay ka tashiga inay ka soo baxdo dadka Soomaaliyeed inay is ixtiraamaan, ixtiraamaan shuruucda. Mar walba qallooc waa jirayaa, laakiin mar kastoo qallooc la arko waxaa la rabaa in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laisi saxo. Puntland Waxay diyaar u tahay kaalinta ugu aadan dowlad dhiska Soomaaliya inay qaadato, hadday talo tahay iyo hadday tabar tahay iyo hadday tahay wax kasta oo abbaarteeda ah oo ku beegan. Waxaan diyaar u nahay inaan qaadano tallaabo kastoo jirta. Waxaan u rajaynayaa shirkan ay ka tashiga ah inay ka soo baxaan go'aano iftiimin kara rajadii Soomaali qabtay inaysan dhiman oo ay sii socon doonto haddii lahayd. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhega nuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhashay waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahan nahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynun xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen ee u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay oo dowladnimadan maanta aan shisanayno lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedno uun dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahanno o nidhaahno sidan si maahane talada dhulka dhig. Puntland waxay diyaar u tahay talada fariinka goosatay inaan wax ka celinaan diyaar u tahay.